Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa qisaas ku fulisay lix nin oo ku xukunaa dil toogasho. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare, waxaa saako oo ay bishu tahay 15-ka bisha koowaad 2020-ka, saacaddu markii ay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaashan hoos ku xusan. 1, gacan ku-dhiigle Axmed Ibraahim Faarax ina Aamine Maxamed, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay eges askari boolisa marxuun Maxamed Cabdi Salebaan. 2, gacan ku-dhiigle Xasan Maxamuud Cismaan ina Shukri Yuusuf, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Ismaaciil Faarax Maxamed. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Aleel Xirsi ina Maryamo Cumar, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Siyaad Cabdi Maxamed. 4, gacan ku-dhiigle Farxaan Maxamed Xasan ina Khadiijo Khaliil, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Ibraahim Axmed Muuse. 5, gacan ku-dhiigle Caydaruus Khadar Haybe ina Shahmaad Careef, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Idriis Daawud Jaamac. 6, gacan ku-dhiigle Cabdilaahi Ismaaciil Xayd ina Faadumo Cali, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Garaad Aadan Maxamed. Goobta qisaasta: waxaa dilkaas toogashada ee qisaasta ah lagu fuliyey goob fagaaro ah, taasoo ka soo horjeeda xabsiga Mandheera. Waxaana qoraalkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka Badda Cas 24 ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.